Assalaamu calaykum asxaabtii qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga Bella. Haddii aad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar oo sii share garay, YouTube-kana subscribe saar. Aad iyo aad u mahadsan. Maanta haddana waxaa la ciyaari doonaa horyaalka EPL ka. Waa ujeedin kooxa qaarkood wejigooda farxada ka muuqato, laakiin farxadda aan ahaan waxaan dhihi karaa ma aha mid qalbiga ah, waayo labadan kooxood maanta waxay la ciyaari doonaan kooxo inaba caadaheen. Sidoo kale kooxaha caawa ciyaara ama ciyaara caawa jira waxaa qayb ka ah sidoo kale Real Madrid. Muuqaalkan waxyaabaha uga hadli doono, hadduu Ilahay rabo, waxaa qayb ka noqon doono inta ugu badan suuq kala iibsiga. Bum. Okay, waayahay, markaan aan ku bilowno hogaamiyaasha horyaalka, maadaama ay yihiin kooxda Liverpool. Maanta horta maanta hal midaan qiyaasaa, maanta way dhici kartaa in la wada badiyo, way dhici kartaa, laakiin maanta waxaa laga yaabaa in Liverpool lagu dhagaa laga yaabaa. Ma ahan habaar habaaraya taageerasha Liverpool, ma ahan in aan cadow ku ahay Liverpoolna ma ahan, waayo Reds ama Liverpool waa ogahay inay formkooda fiicnaa ku jiraan, waa ogahay inay rag balaa yihiin, waa ogahay in aan Liverpool sahal loogu badin karin. Badi iska dhaaf, xitaa in balaja Liverpool la geliyo wax sahla ma ahan, wixii xagga Rabbi ka qoran mooye. Okay, maanta yay la ciyaari doonaan? Horta sida caadiga ujeeda, raggan markay tababar raggan ay tababaranayaan, inta badanna waxay ku mudaan tababarkooda dhoola caddeyn ay ku mudaan, waayo asbaab ama sabab ay ku xanaaqaan maba jirtaba. Horyaalkan iyaga hogaaminaya oo cid ka awood badan maanta ma jirto. Wixii jijibi kara waa jibiyeen. Ilaa hadda koox hal koox bisa ka bilisay, koox kale usoo dhawaato waa laayahay. Real City ka soo farxasteen, cid u dhawaan karta malaan, taasoo kalifayso inaysan murugooninba. Taa awgeed marka waxaa arki kartaa markasta ay meel marayaan ama xitaa ay qolkooda ku jiraan ama ay tababaranayaanba in ay qoslayaan. Liverpool xitaa keligooda maaha taageerashooda, laakiin waxaa qosolkooda xiri kara ama hor istaagi kara maanta kooxda la yirahda Fulham. Okay, Fulham marka yaa tahay? Fulham yaa waaye? Fulham waxaa waaye waa kooxdii Arsenal kusoo dhegtay kulanka ugu dambeeya EPL ka waaye. Kooxahan EPL ka ciyaara yani qaabka u ciyaara ma fahmi kartid. Mid aas leedahay alla leeyahay tan waa adagta, waxaa laga yaabaa in maalinka aba afar ilaa iyo shan ugu badisaa laga yaabaa. Mid aas leedahay boojo waaye inay kugu dhigtana waa laga yaabaa. Fulham waxaa ka dhaliy gool, waa xasuustaa Arsenal, Raul Jimenez 11 daqiiqa markay maris gool ka dhalin doono, taas oo ilaa lagu dhammayn doono Arsenal kaliya. Markaas Saliba miyaa u baranjaan doono? Wax gool dambe ah Arsenal waa awoodi weyn doontaa inay dhalisa, si walba u weerartamaan ilaa ay markuu dambe inta gool dhaleen laga diiday. Soo marka Liverpool waxay la ciyaari doonaan Fulham, hana ku xisaabtanta Fulham inaysan jilcanin, maadaama Arsenal oo horyaalka u tartamaysaba ay qalqiil soo geleen ee barajara soo galeen markaas. Laakiin waxaa lagu ciyaaraa gurigooda, laakiin tookadan waxaa lagu ciyaari doonaa Anfield oo ah guriga Liverpool. Soo marka waa arki doonaa. Sidoo kale Liverpool bisha November waxay u ahayd runtii bil qurux badan. Maxaa sameeyeen waayihii November? Shan kulan ay dheleen, shanta kulan waa guuleysteen, 13 gool ay dhaliyeen. Haddana xidig ugu fiican waxaa noqday bisha Mo Salah, waa taxaal idin sheegay, halka macalinka ugu fiican uu noqday macalinka Arne Slot. Soo marka Liverpool bishaas November qaab qurux badan ay ku qaateen, haddana bishan December sidee haddana xaalkooda uu noqon karaa? Waa arki doonaa. Sidoo kale warniyo Realey, haddii aa maqashid Alphonso Davies ama kooxdiisu qandaraas u kordhiyey oo Bayern sii jooga ama Manchester uu aada ama Liverpool oo hadda kusoo biirta ninkan uu aadi doona, haddii aa maqashid Liverpool, waxaa dhehe kooxda Real Madrid cayle u qor comment caay ah, intaa page-kooda tagtid le u qor, waayo Alphonso Davies si aad iyo aad u rabaa kooxdan la yidhahda Real Madrid, laakiin iyada ninkan Real ahamiyad weyn ninkan ma siinayso, mana aqaan waxay isaga bojaynayso. Ninkan aad iyo aad ugu jarjara. Xitaa ninkan Manchester United ah waxay usoo bandhigtay heshiis walba uu ninkan ku qanci karo, maadaama Manchester United ay si aad u raadinayso ciyaaraanka ciyaara dambeedka bidix, Luke Shaw iyo Malacia ma la isku haleyn karo. Soo marka haddii Alphonso Davies uu aado meelaan Real ahayn, Real naftooda lahaa eedan, taageerayaashooda cid kale aysan eedan, inuu halkaas aadana waa laga yaabaa un. Sidoo kale ninkan idin muuqda waxaa la yidhahdaa waa Pedro, waa ciyaaraan yani u dheelay kooxda Brighton Hove Albion. Ninkan sagaal kun uu saftay, ninkan saddex afar goolna waa dhaliyey, saddex caawinna waa sameeyey. Yarkan caadi maahan. Liverpool ninkan wuxuu ku darsatay mid kamida bartilmaameedkooda ugu weyn leh ee xil ciyaareedka soo aadan. Adinka idintaa laha marka Liverpool waa isusaa. Sidoo kale war kaloo yaab leh, Manchester City iyo Liverpool waxay soo bandhigeen xiisaha aadka ah ay u qabaan ninkan Malo Gusto. Ninkan da'diisaa fiiri, nin weyn u egyahay, laakiin da'diisa markaa fiiri 21 sano jiraa. Imagine Chelsea oo u joogo Reece James oo xaaladiisa aragta oo dhawaal iska ah, miyay kula tahay adinka EPL kala ciyaaro in Gusto oo 21 jir inay siinayaan? Waa horyoonaysiine Liverpool iyo City hurdada kaca. Sidoo kale marka la fiiriyo ciyaartooyda ku guuleystay xidiga bisha Premier League inta ugu badan leh kooxay u ciyaarayeen ama kooxda ugu badan oo haysta waa intee? Waa Manchester United waaye, 47 haystaan. Sidoo kale Liverpool oo lix ka mid uu ka saaciiday Mo Salah oo ku guuleystay ciyaaryahanka bisha waxay haystaan kaalinta labaad ku jiraan, 35 ay haystaan. Sidoo kale Arsenal 32, Tottenham 26, Chelsea 21. Shanta kaalin ee ugu horeysa, kow yani 1 ilaa 5 ee ugu horeeyo kuma jirto xataa meeshan Manchester City. Yani waxaa laga hadlayaa ciyaartooyda ku guuleystay man of the match kooxda u ciyaarayeen intay ku qaadeen intee waaye.
Aa la fiirinaya Manchester ugu badan 47, 35, 32, 26, 21. Liverpool marka waxaa moodaa inuu aad soo jiiday Mo Salah. Mo Salah Liverpool meel walba idinka jiidaa ka hor, xitaa abaalmarinada oo aa kula xifaaltam leedahay kooxaha kale, xitaa ninkan aa idin soo jiida. Soo marka Saalax waxaa waaye markasta waxaan dhahaa bodogaaro tuman waaye, waa nin inaba caadihan waaye. Haddana maanta fiirsaya kulmada ugu dambeeya inuu Saalax ama waa dhalinaya ama waa caawinaya, ninkan imtixaan waaye. Haddana maanta kuulkan Fulham lala ciyaarayo nin midda kale Liverpool Saalax horta maasha Allah idin dhaho nin Saalaxna ma dhaawaco moogta inta badan, waa aadna u shaqeeya asaga iyo Ronaldo iyo Messi badanaa ma dhaawaco balaayada, waana aad u shaqeeyaan. Sidoo kale kooxaha maanta ciyaari doona waxaa ka mid ah The Gunners Arsenal, mid ka mid ah kooxaha EPL ku tartamaya, laakiin kulanka ugu dambeeya Arsenal sidii loo caayaa dadka waxay u maleeyaan ani Arsenal anibis ay caaya u maleeyaan falanqayaasha, dadka ciyaaraha wax ka yaqaano, dadka ka faallooda ciyaaraha dhammaantood. Arsenal kulanka ugu dambeeya ee Fulham bareja la galaya hal halka aada Arsenal loo caayay. Waxaa la lahay inaa horey u tartantiin waartiin horyaalkan waa nagala qaaraamiyaa la. Midda kale waxaa la lahay labadii sana awoodda aa badneedeen oo Man City ay kacsaneed oo zaa'idka u shaqaynaysin, horyaalkii waa qaadi weysaan lahay. Meeshaan dhihi lahayd maadaama labadaas sana aniga horyaalka u nasaag waa xanaaqsannahay, kanaan ku darsanna maadaama City ay jirto, meeshaan dhihi lahaydeen City Liverpool aa meesha ka soo baxdo. Marka waxaa leeyahay Arsenal koox nasiib daran waaye. Arsenal u fiirsaneen, Arsenal koob walbo sanado badan ugu dambeysay horyaalka Premier League wax ku dhow 20 sano ugu dambeysay. FA Cup asaga, FA Cup miya mise League Cup waay? League Cup asaga adiga koobkan kale dhowr sano ugu dambeysay. Hadda maalahaas saas waa u ilow, aan ogtahay xasuusteeda zaid ma ahanin. Soo marka maalahaas idin soo ma dhigin koob walbo adi sanado badan aa ugu horeysay aa ugu dambeysay aniga inay qaadaan. Soo marka maanta haddana waxay la ciyaarayaan Everton. Arsenal maanta haddana waxay la ciyaarayaan Everton oo ah mid ka mid a kooxa aan kaftamin. Markaan kuleeyahay kooxa aan kaftamin, Everton balaayo weyn Everton ma aha, laakiin gorey balaayo tamtaqaan Everton markay la ciyaarayso kooxaha waaweynka. Hadda fiir Everton, fiiriya hadda Everton, fiiriya, waxay ku jirtaa kaalinta 16aad ku jirtaa. Liverpool hadda kulanka u dhiman iyaga waa say u cabsanayaan taageerada Liverpool, Ilaah og, waayo Merseyside derby waa kulan jilcan maaha. Hadda Arsenal ay la balansan yihiin, laba midna noqon kartaa. Marka in inta la qabto Arsenal la garaaco ama barajar la geliyay waa noqon kartaa, in Everton ti balaayo iska dhigaysa oo kooxaha kale ay ka baqaayeen in loo kala kicina waa noqon kartaa. Marka kuley Arsenal waxaa aaminsanahay mar dambe uma dhinno in Arsenal ay baraja gasha ama laga badiya taa, laakiin haddii midaa dhacdana horyaalka markaan waxaa isugu soo har doono Chelsea iyo Liverpool. Taana anaa hoos ka xariiqayo. Haddii Chelsea ay sii kuftaan ama Chelsea sidii hore kusoo laabtana, horyaalka Liverpool markaas meel cidlo u yaalaa. Waxaaba laga yaabaa, hadalkaana meel ku qoro, 10 dhibcood ilaa iyo 15 dhibcood inay isaga qaado aa laga yaabaa. Laakiin aan ahaan waxaan jeclaan lahay inay mar kale City dib usoo noolaato, inay Chelsea halkeeda ka wado guulaha, in Arsenal ay dib u wado, yani ay soo laabato iyagana, in Manchester xataa ay soo laabtaan, sidoo kale in Liverpool awooddeeda halaan ay sii barato si horyaalka cariiri gool dhalin wax lagu kala qaada rafaad saas camal waa wax qurux badan leh waaye horyaalkan xiis u yeelaa. Soo marka maadaama Arsenal iyo Liverpool ay la ciyaaraysan Everton, waxaa idin rajeynaa nasiib. Kooxaha ciyaari doono caawa waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo ay sugi laayihiin taageero fara badan leh oo yani taageera kooxda Real Madrid, xitaa mucaaradka xataa caawa way ku adkeyn doonaan, laakiin waxay la ciyaari doonaan keliya koox mid ka mid ah kooxaha ugu liitay ee horyaalkaas ee La Liga, waana Rayo Vallecano. Waa kooxahaas la ciyaari doonaan. Marka Real kulankan muhiim uu yahay. Ogaadana taageerayaasha Real inaa ka jaanis fiican tihiin 1 bilyan oo jeer markay noqoto yani ku guuleysi horyaalkan sida hadda waxu socda. Marka ka eegna waayo adinkaa ka jaanis fiican kooxda Barcelona, waayo waxaa gacanta ku hestiin hal kulan kale gacanta ku hestiin. Kulankaasna waxaa waaye waa kulankii idin meeqanaya waaye. Haddii kulanka aa badisaanna waxaa waa runtii adinkaa hogaanka dib u qaban doono. Laakiin nasiib daro waxaa ogtihiin Real horta kulamada ugu dambeysay Real waa raaxaysanaysay, Girona iyo Atlanta kulamada ugu dambeeyay Real weliba goolal fiican ay ku badinaysay. Marka laakiin laga reebo kulanka ugu dambeeyay oo Real xataa mar laga bareejiyay rabay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta, haddana Real labada kulan ugu dambeysay soo badisay. Weliba kulanka ugu dambeeyay oo Champions League Real muhiim ku ahaa waa badeen. Laakiin saa shalay idin sheegaba mise xalay saa xalay idin sheegaba, Mbappe waa dhaawacan yahay, laakiin dhaawaciisa mid saas usii buuran ma ahan oo 10 maalin u maqnaan kara. Waxaan laga yaabaa keliya kulankan haddartaan caawa ciyaaraysin keliya inuu seego, wuu seega qasab waaye. Laakiin kulan kale inuu seega doono ma malayn doono oo kulmada xiga Mbappe diyaar ayuu noqon doonaa. So marka maadaama Mbappe uu joogin booskiisa kole in rag inuu ciyaari doono laga yaabaa, hadduu uu jaanis siin karo waa arki doonaa. Laakiin waxaa idin joogo Jude Bellingham oo aad iyo aad u kacsan iyo Vini oo kulanka ugu dambe asagana waxa gool dhaliy oo asagana dib u soo laabtay, xitaa Eduardo Camavinga oo asagana qaybka ciyaartooyda ugu dambeeyay soo laabtay dhaawac ahaa, asagana runtii waa la heli karaa. Weliba kulanka soo socda asagana inuu ciyaaro ama kulanka caawaba diyaar uu asagana u yahay. Marka kulanka asagana horyaalka Premier League ah dhibaatada ka jirta aan league ka jirto La Liga, xitaa ani xitaa tartanka ku jiro Atletico Madrid ha iga reebin, waayo Barcelona waxay uma sareysaa intay Real ka sareysa in lamid ani miya inta adi Real hadda Barcelona ka sareysa le aniga sareysa waxa uma sareysa amalina adiga hal dhibic haddii u badato laba dhibic bisa Barcelona iga sareysa aniga. Marka kulankaasna waxaa waa kulan kaloo asagana muhiim waaye, waa arki doonaa hadduu ilaa caawa hadday Real badin karto. Haddii kale nimo midda kale kooxahan Serie A markasta Serie A markasta waa ka hadlahay, dadka dabaalamay u malayaan Serie A kooxahan ka dhisan nacladda niyo astaghfirullah iyo dambaajini. War saaxiibo, horta baahi waa iyaga waxa markay kaasoo dalbadaan amaahay kaaga rabaan, lacag yaray kaaga rabaan iyaga. Marka wax ka dalbatay balaa iska dhigaan. Hadda fiiriya kooxahan kale ah Barcelona, Real Madrid iyo Liverpool, kulligood waxay xiise u qabaan yarkaan yidhahda Thuram. Lacagtiis meeqa mataqaanaa oo qandaraas lagu buri karo? Waa 70 milyan oo gani waaye.
27 jir waa markaa ka bixinaa 70 milyan oo geni madaxa maa dab ka raba aniga yaa kaa yeelaha adiga malaga aqliir yahay, waa waalantiin. Sidoo kale ninkan idin muuqdo waa Tchouameni waaye. Wuxuu ninkan waxaa ammaanay Carlo Ancelotti, wuxuuna yidhi: "Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Tchouameni, sababtoo ah wuxuu ciyaaray booskiisa boos ka baxsan, runtii si fiican ayuuna runtii yani ugu soo baxuu yiri ama ugu soo dhalaalay. Waxaana badinuu yidhi kulanka Girona iyo Atalanta." Marka Tchouameni wuxuu yidhi aad iyo aad ugu mahad celinaa maadaama ninkan uu ku ciyaaray booskiisa boos aa ahayn. Soo marka yarkan Liverpool, ninkan Real waa buusan taageerashooda, way necban yihiin asaga iyo Ferland Mendy iyo Eder Militao, halka Liverpool ninkan si aad iyo aad u rabta. Liverpool waxay taagan tahay ninkan haddaa mar gacan ku dhigi lahaa bis waaye, haddaa bay umaleynaysa suuqa iibsiga soo fiiri. Warniyo cunugan waaba celceliska waran Chelsea, cunugan celcelis waaye, wuxuu taagan yahay mar le Chelsea gey. Okay, yarkan wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ka sameeyo Chelsea taariikh, waa kooxda ugu fiican," yiri Chelsea. Wuxuuna yidhi: "Aad aan ugu faraxsanahay inuu go'aankayga ahaado kooxda Chelsea. Sidoo kale Chelsea ciyaartooy badan ayaa la soo wareegtay, dhib ma laha, diyaar ayaan u ahay inaan u tartamo aniga booskayga. Waxaan si adag ugu shaqayn doonaa meesha aniga aan ka ciyaaro ama booskayga. Sidoo kale waxaan halkaas u aadaa si aan u bilaabo tartan caafimaad qabo oo aan booskayga ilaashado. Sidoo kale tani waa sababta ay Chelsea u tahay doorashada ugu fiican ee aniga mustaqbalkayga, taasna wax shaki ah oo iga jiro haba yaraatee ma jirto." Chelsea yarka yar argagax uu egyahay yarkaan kulley, waana dadka ugu fiican yani uu kamid yahay horyaalkaas. Soo marka wuxuu rajeynaya markuu ninkan imaado inuu booskiisa dhacsado. Wuxuu xitaa ogyahay ka hor in Chelsea ciyaartoy badan uu joogo. Waa sax, meeshaan xitaa war dadaa xanaaqsan oo waxay taagan yihiin aniga maalin kasta Conference League mar leeyahay horyaalkan nagula daray taagan yihiin rag adiga kaa weyn aqaylinoy. Marka yarkaan waxaa leeyahay nasiib can, waxaana laga yaabaa runtii adduunyada waxba ma ahane, bal marba waa ogeed markuu imaanaya dhahay Chelsea boos joogto kala doona ama wuxuu ka noqon doonaa waaweynka yaa ogahay waa may. Soo marka yarkaan waxaa leenahay nasiib wacan. Sidoo kale ninkan la yihahda Lookman, mid kamid ah xidigaha ugu khatarta badan leh ee Atalanta, ninkan wuxuu yidhi GOAT-keyga ama ciyaaryahanka aniga aan taageero, wuxuu yidhi, waa CR7 ama Cristiano Ronaldo. Waana wax iska caadi ah, mar walbana waa sheega umaleenahay war ciyaartooyda dadka kuwa ciyaaraha kubad cagta 70% waxay ku daydaan CR7. Kuwa ciyaaraha daawada dhalinyarta anaga camal ah booni dhedheeline iyagoo Messi taageer ee markay kubad cagta ciyaari jireen waagi hore, hadda saraf Ronaldo waa duqowey, waagi hore prime Ronaldo iyagoo Messi taageeraan ee haddana Ronaldo ku dayin jireen, suu iyo balaa ay gelin jireen. Soo marka Ronaldo waa more than player waay, waana ciyaaryahan runtii inta badan ciyaartooyda ay ku daydaan waay. Wuxuuna leeyahay dabaaldegiisa kan ugu caansan. Sidoo kale Amad Diallo oo ah mid kamid ciyaartooyda ugu fiican seasonkan kooxda Manchester United, markii ninkan ay arkaan Manchester bandhigiisa, ninkan sideed kun ugu dambeysay sideed gool uu ninkan ku lugeystay, marka laisku daro caawin iyo gool. Manchester markan waxay diyaar u tahay in ay qandaraas ku yani ka saxiixdo wiilkan ama ninkan ama wiilkan ee heshiiska uu kordhiso. Yarkan wuxuu ka mid yahay ragga uu ku duulay ama aadka ugu helay bandhigiisa macalinka cusub ee kooxda Manchester United ee Ruben Amorim. Soo marka Ruben Amorim yarkan wuxuu taagan yahay qandaraas ha laga saxiixo. Soo marka mid kale macalinkan hadda macalinkan wuxuu u bilaaban rabaa wixii hadda lasoo dhaafay waxay ahaayeen heeley iyo sheeke ahayd. Macalinkan hadda waxay u bilaaban doontaa noloshiisa dhabta ahayd, ama wuxuu noqon doonaa macalin guuleysta ah ama wuxuu noqon doonaa macalin guuldareysta ama laga shakiyo. Inkastoo macalinkan uu cusub yahay, wax eedan uusan lahayn ilaa macalinkan kooxda loo dhiso. Sidoo kale macalinkan kooxa kusoo wajahan waxaa waaye Man City uu la ciyaari doonaa, sidoo kale Spurs uu la ciyaari doonaa, sidoo kale wuxuu la ciyaari doonaa Bournemouth, sidoo kale wuxuu la ciyaari doonaa Wolverhampton, sidoo kale wuxuu la ciyaari doonaa Newcastle, Liverpool iyo Arsenal. Wallahi arrintan shalna muuqaalkii ku sheegay macalinkan rafaad badan haysto. Waxa laga naxaa waa Man City iyo Bournemouth iyo Arsenal iyo Newcastle iyo Liverpool, Wolves ilmuhu ka bixiye, wax laga naxaa waaye. Sidoo kale kooxda Manchester City waxay rabtaa inay qandaraaska u kordhisay rabtaa ninkan qandaraaskiisa, maadaama dhaca 2026 uu ku egyahay, waxay rabtaa inay qandaraaska u kordhiso, waayo John Stones oo kale waa ciyaaryahan runtii aad u fiican, waa daaficiisa, waana ciyaaryahan kalsooni ay ku jirto waay. Marka wuxuuna ka mid yahay raggii Pep Guardiola uu kusoo jabhaday, waxayna markaa rabtaa inay ku abaalmariso qandaraas cusub kooxda Manchester City. Cityna xaaladda arrinta ku adag, laakiin waa idiin sheegay xalay muuqaalka marka ku hadla suuqa iibsiga, marka uu hadla waxyaabihii ugu dambeeyay. City January-dan ugu soo fooda leh ilaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado waxaa la rabaa in kooxdan la keeno afar ilaa lix ciyaartoy in la keenaa la rabaa. Tirada fiiri, afar ilaa lix ciyaartoy wax sahlana ma aha. Soo marka waxaa taas keentan waxaa waye xaaladan adag ay ku jiraan kooxda Manchester City waay. War inay isfiiraan waxay ugu dhimartay taageeraas aanay ku ciyaartoy Manchester City. Haddaba kana fiiri Gundogan waay oo si aad iyo aad u fiirinayo Kyle Walker waay. Bal fiiri, war haddii lagu dhaho Walker iyo Gundogan isfiiri kullu saa socdo, haddii Man City laga badiyo ha caawin le. Walker oo qaladaadkiisa too much noqday, Walkerkiyo yaaban ummadda dhan Walker caynayso. Laakiin Man City, qofka bini'aadanka haddii in badan waxa idin qaban jira, haddii ka jaban tahay cayada laga yaray. Walker wuxuu gudi waxaa kale waa ogtiin meeqa sana ku xamaalinaysan. Walker legendkiina waa faraha laga qaaday. Sidoo kale Tonali asagana targetkooda ugu weyn waa Juventus, yacni Juve bartilmaameedkooda ugu weyn waxaa waaye inay qaataan Tonali. Sidoo kale waxay rabaan inay ku kala baxaan ninkan heshiiskiisa kooxda la yihahdo January. Eberka hore wuxuu ka imaaday Talyaaniga, haddana Serie A-diisa ku laabto.
Ninkan Milan ka imaada, haddana meesha kale. Waxaa ogtihiin hadda ka hor markuu ka tagaya Real Madrid, markuu ka tagaya Ronaldo Real, wuxuu ku biiray kooxda Juventus ku biiray. Laakiin Patrick Evra wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo wuxuu rabay inuu imaado kooxda Paris Saint-Germain ka hor intuusan ku biirin Juventus. Soo marka wuxuuna xiiseynayaa lahaa markaas mashruuca ee kooxda PSG, laakiin Ilaahay muusan qadarin inuu halkaa ku biiro oo wuxuu aaday kooxda Juventus. Sidoo kale ma og tahay Ruud van Nistelrooy, maadaama uu Leicester uu joogo hadda, Leicester bandhig fiican uu runta ka sameynaya caadi maan. Xitaa maalahaas Brighton of Albion 77 daqiiqo miyaa soo laba gool lagu leh uu comeback sameeyey, ciyaarta Brighton ku dhumiyey. Macalinkan caadi ma ilaa hadda unbeaten waay, waa waalan tahay. Soo marka ninkan marka muxuu sameynaya waayay? Maxaa loo ballan qaaday? Maamulka Leicester waxay u sheegeen Ruud van Nistelrooy markii January la gaar in la siin doono lacag ku dhow 150 milyan in la siin doono. Hadda waa farxad miya ama waa qosashay? 150 milyan lacag maba ahan be. Ciyaaryahanka hadda aadal butaa 70 milyan, 60 milyan, 50 milyan joogo. 150 milyan waxay goysa malaan. Ma sheegin haddii ciyaaryahan yarar ay soo garan doonaan oo la siin oo 4 milyan iyo 10 milyan ay kusoo bixin doonaan, laakiin 150 milyan waqti xaadirka maanta markaa fiirsid wax lacaga ma aha. Bal hadda fiiriya, 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor waxaa laga yaabaa $100 in lacag badan laga yaabaa, laakiin hadda taa $100 waxba maaha. Saas awgeed marka hadda 150 milyan suuqa iibsiga markaan fiirina zamankan wax ay taraysa haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale ninkan au jeedin waa Sergio Ramos. Wuxuu aad iyo aad u xiiseynayaa kubiirista kooxda Boca Junior, laakiin ninkan koox meesta inta badan leh wuu ku rafaaday. Real xataa ninkan waa iska boojeesay, waa isboojiyey. Sevilla ninkan qaata, Sevilla waxa waa xoogay markuu joogo waa iska soo fasaxeen. PSG mar hore ka tago awgeed. Soo marka Sergio, kabtanka hore kooxda Real Madrid, waxaa laga yaabaa in Boca Junior uu ku biiro. Marka waa arki doona hadduu la almacalimu Sergio Ramos meesha uu ku dambeyn doono. Football waa kana, abaal ma lahan. Waxay kooxda Atletico Madrid ay ciyaari doontaa beri, anaga ciyaari doonaa, waxaana la ciyaari doonaa kooxda Getafe inaan la ciyaari doonaa rajeynayna hadduu Ilaahay rado, waa arki doonaa. Anaga waxaa noo kacsan, waxaa kamid ah dadka noo kacsan ninkan la yihahdo Antoine Griezmann iyo Julian ama Julian Alvarez oo kamid ah ragga seasonkan na wado horyaalkana. Meel igama jirta, hor kugu sheeg, wax oo horyaalkaas aliga hayo habeenaata ma jirto. Labadan kooxood hadday mar dambe oo kufaan, horyaalka anaaba dafayo, meelaha liigu qor midaas hadday dhacdo waa haddii raggaan ay sii kufaan waay. By the way, war asaabtida qaali, waxaan jeclaasta markaan inaan muuqaalkayga halkaan kusoo kooban jeclaasta hadduu Allah wadal ay karaal noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gmailka u furto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.